إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. ألبي طامعا وجلا ويهتف خاطري وفمي.
Saa'ilkan wuxuu yihi: Sheekh, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Waxaan rabaa inaad noo faahfaahiso jamcinta salaadaha sida roobka oo kale, sababaha salaadaha loo jamciyo iyo hadday nusuus ku soo aroortay. Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala salam, ama bacd. Inta halkan kula faahfaahin kara abwaabtii salaadaha la jamcin karo waa abwaab badanoo, laakiin marka la isku soo ururiyo, salaaduhu safarna waa loo jamciyaa dartii. Qof safara duhur iyo casar wuu isku dari karaa, maqrib iyo cishana wuu isugu dari karaa safarkaa dartii, hadduu safarku noqdo midkii la isku dari karay. Dadku iyagoon safar ahaynna cudurdaari iyo duruufo yimid dartood way isugu dari karaan. Cudurdaarada marka la isku soo ururiyo, wuxuu noqonayaa nuxurkoodu hadday adkaato labadii salaadood jamaacadii in la wada oogo oo la yimaado, duruuf iyo sababo caam oo guud oo diidanayana ay jiraan, oy midun suuragal tahay, midaasaa salaadaha la isugu geenayaa. Oo marka laba la isbarbardhigo, in jamaacada salaada la ilaaliyo oo jamaacada lagu tukado iyo in waqtigeedii la ilaaliyo oo lagu simo, markay labada isqabsadaan jamaacada ilaalinteedaa mudnaanta la siinaya. Waxay noqon kartaa cabsi sababta. Tusaale ahaan, hadda xaafadiinan ka marar oo kaleeto, haddii bandow lagu soo rogo, sida hadda xeebaha iyo North Eastern ka jiray, oo la yidhahda bandowgu 7da fiidnimuu bilaabanaya, salaad cishe cidi masaajid ma iman karto, dhaqdhaqaaqa iyo socodkii lama ogola. In la yidhahdo qof masaajidkii yuusan camirinin oo salaad la'aan cisho la'aan ha noqdo, dadkuna jamaaca la'aan ha noqdaanoo nin walba dee meeshay ku qabsatay iyo guri iyo hoteel iyo meel kale meeshuu joogay iyo gaariha ku dhex tukado, iyo in la yidhaahdo maqribka markaynu tukanno cishaha aynu raacino, maadaama duruufta cabsida nabadgelyadu ay inoo diidaysa inaan jamaacadii nimaadno, waa la jamcin karaa. Waa duruuf cabsi oo saamaxaysa. Waxaa ka mid ah roob hadduu yimaado. Haddii uu roob jiro, dadku intay maqrib tukadaan ay galbalaan cisho ma soo noqon karaan. Ama roob maba jiray, raadkiisii baa jira, dhulkii oo dhan biyaa socda, roobku waa istaagay, laakiin biyihii baa socda, biyihii baa meel walba buuxa. Dadku inay guryaha isaga tukadaan iyo oo masaajidkii jamaacadii cishihii jamaaca la'aan uu noqday, iyo in jamaacadiisii cishaha dadka la wada jamaacaysto, waa la jamcin karaa. Waxaa la mid ah haddii roob ma aha, laakiin dabaylo iyo baraf hadday dhacayaan, qaarkan kama dhacaan, laakiin waddamada qaarkood dabaylo iyo baraf baa dhaca. Innagoo halkan qabowga badan aan sheegano, Nairobi qabowga ay sheegtaan waa 12 markuu ugu yaryahay aan arkay, 12 buu noqday. Waddamo waxaa jira -20 iyo -50 gaaraya. Gawaarida meel baa la geliyaa, bareesana waa la geliyaa, maa caawa dad kululeynaysa, haddii kale barafka baraf buu noqon. Hadduu baraf noqdo, biyihii ku jiray gaariga iyo batroolkii ku jiray iyo oilkii ku jiray wada baraf dhagaxay noqonayaan. Marka fuyuuskaa uu ku jiro way kululaynayaan. Meelo saasaa jira. Kuwa waxaa jira subaxii markaad soo toosto gaarigii humaagiisi waad aragtaa, laakiin bahal dheer baa qaadan oo biraho barafkaad ka daadin ood ka xoqi, markaad shidana nusaac la dhex fadhin meesha. Sidaasaa barafku lowga kuu qaban hadduu hadda tahay, haddii kalena waaba sibiqo qadaadkaad ka bilaabi dhulkoo muraayad ku dul soco waayo meelaha.
Sidaas waa cudurdaar dadku guryaha inay isaga tukadaan, jamaacada ka haraan. Dadkiina ma xamili karaan barafkaa markuu da'ayo ama dabaylaha qabow ay dhacayaan inay jamaacada yimaadaan. Waxaa lamida kuleylka khatarta ah. Wadamada qaarkood kuleylka markuu meel gaaro waxaa la yidhahdaa iskuulla looma soo baxo, shaqaaluhu ma soo bixi karaan, guryaha ayaa laga soo bixi. Kuleyl 50 gaadhay, 55 gaadhay, maalmaha lama shaqa tago. Iskuullada waa xidhan yihiin, dowladda iclaamin, shaqooyinka oo dhan way xidhan yihiin. Waxaa ninkii gurigiisa ka soo baxow dee qoraxda hadday kugu dhufata maskax garaadaadaa yaqaan. Haddaba salaadaha saas oo kalea ku soo aada, haddii mid la tago intay isugu timid way jamcinayaan, mid labaad ma soo noqon karaan, jidkaa lama soo mari karo. Asbaabahaasoo dhani qaybna daliil bay leeyihiin, qaybna daliil maaha, laakiin ciladii iyo sababkii bay qiyaas ahaan ula wadaagaan. Daliil malaha markaan leeyahay xadiid iyo wax lamida waayo, wa ilaa qiyaaska laftiisu dalaaisha sharcigu ka mid yahay. Cabdillahi bn Cabbaas fi saxiixi Muslim markii uu ahaa ka warramay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam isagoo Madiine jooga buu duhur iyo casarna isku daray, maqrib iyo cishana isku daray. Muxuu yihi: fii gayri khawfin walaa matar, cabsina ma jirin, roobna ma jirin. Marka xadiidka waxaa laga fahmay waxa uu gaar tan ugu sheegay, wuxuu tilmaamay sababihii loo jamcin jiray ma jirin oo cabsi iyo roob ahaa, oo cabsi iyo roob ahaa. Waxyaabaha haddaba mashaqo hadday timaado dadkii inayna iman karin bay si cumuuman aljamcu bayna salaatayn culamada uga hadlaan. Intaasaan kaga baxayaa, laakiin ninkii faahfaahinta la raba kutubta fiqhiga iyo xadiidku intaba baab waxay leeyihin baabu jamci bayna salaatayn, labada salaadood ee la jamciya la isu geeye, halkaa faahfaahinta ka doona. Khayr Allah isiya, bilahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh Saifkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum fadiilatu sheikh, fi Ramadan akunu cala axsani xaali min ficli alcibaadaati waltaacaat, walakin bacda Ramadan la afcalu kathiira mima kuntu afcaluhu fi Ramadan min alcibaadaat, fama nasixatuka lii fi muwaasalati alcibaadaat bacda Ramadan? Ma hiya axsanu طariiqatu fi mucaalajati qaswati alqalb wa cadami alta'ahur fi samaaci alqur'an? Jazakum allahu khayra.
Alxamdulilah. Ma carabiga ku jawaab, carabiga lagu weydiiyey. Ninkani wuxuu leeyahay laba arrimood wey su-aasha, midna waa cabasho, labana waa su-aal. Cabashadu waxaa weeye saan Ramadaanka u fiicnay aan u cibaadaysanayo, markuu Ramadaanku dhammaado unbaa waxayga kala fakan. Daba su-aashu waxay tahay, sidee baa ugu fiican oon Ramadaanka kadib cibaadada iyo khayrka ku wadi karaa? Su-aasha labaadna waxay tahay, see loo daweyn karaa qalbiga oo ingegay, see loo daweyn karaa? Su-aasha labaadna sababkeedu wax la garan kara wey. Ramadaanka in khayrka iyo cibaadaadka la badiyo, dee beledii madaxaadka ee shayaadiinta ahayd baa Ilaahay naga xirxirayo, dadkay xabsiyada ku hayeen iyo irdihii isbaaradu u tiilay baa Ilaahay naga qaaday. Marka isbaaradoodii la qaaday, dadkeeda muslimiin iyo muminiinta ahaa khayrkii iyo qalbigii dee inay soo aadaan wixii ka hortaagnaa baa Ilaahay ka qaaday subxaana wa tacaala. Sidee ugu fiicanoo aada cibaadada usii wadi karaa inta Ramadaanka lagu jiro? Dad khayr iyo wanaag badan saaxiibo ka dhigo. Haddaad saaxiibaha khayrka ku fiicnayn lahaydna iska bedel. Qofku dadku la saaxiibo buu noqdaa, waa kow. Ta labaad, Ilaahay bari. Qulubta Ilaahay baa haya, Ilaahay baana suu raba ka yeela. Hanuunka iyo hidaayana Rabbi baa iska leh, qalbiga soo jeedintiisa Rabbi baa iska leh. Rabbina in badan awqaadda ijaabada bari, oo saqda dhexe soo kac, oo waqtiga suxuurta ducayso, oo sujuudda Ilaahay ku bari, oo intaad sooman tahayna Ilaahay bari subxaana wa tacala. Intaa asbaabta ducada lagu aqbalo wey. Qalbiga ingegay sidee baa lagu daaweyn karaa? Ilaahay baryadiisa iyo cibaadada marka laga soo tago, geeridan in badan xasuuso, qubuurta dadkii geeriyoodayna soo booqo oo soo arag. Markaa qubuurta soo booqatee dadkii dhintay iyo hebeloo taqiinay iyo hebeloo taqiinay iyo hebeloo taqiinay iyo halkay ku dambeeyeen iyo shanqal iyo dhaqaaq la-aanta aad soo aragto, dadkii waa wanaagsanaa taariikhdoodana akhri. Geerida sharcigu waxay ka yidhi iyo ta ku soo aroortayna Aqri xusuustana badi. Nabiga yidhi alai salatu salaam, salaad wuxuuna yidhi: akthiruu dikra haadimi ladaati almowt. Xasuustiisa badiya mawdkan, waxaa naftu macaansatee nolosha ay jeceshahay aadka usoo afjara. Qubuurtana nabigaa yidhi, qubuurta ziyaarta, fa inahaa tudakirukum alaakhira, aakhiraday xasuusinaysaa. Riwaayad qaarkood waxay ahayd fa inahaa turiqu lqalba wa tudmicu alcayn, ishana ilin bay ka keentaa, qalbigana way jilcisaa qubuurta marka lasoo ziyaarto. Marka ziyaarada qubuurta iyo xasuusta geerida badi. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Saciidka wuxuu Sheekh, waxaad iiga warantaa qunuudka bisha Ramadaan la qunuudo habeen walba. Jazaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, qunuudku inta salafka iyo saxaabada ugu badan ee ka sugan, jamaahiir ahlilcilmina ay qabaan, qunuudku waa 15-ka dambe Ramadaan, watarka bisha Ramadaan waa 15-ka dambe, inta hore maaha. Macnaheedu inuu mamnuuc yahay ma oo marmar haddii laiska sameeyo dhib malaha. Ama axaadiis qunuudka ku asaxday ma jirtaa? Waxaa ugu dhow xadiidkii Xasan ibni Caliyin radia allahu canhu wa ardaa. Xadiidkaasna jumlada ku jirta ee fii qunuuti lwitri ah, jumlada ma asixin, intaasi ma asixin. Duca aan ku ducaysto iyo fi lqunuuti intaas asaxday, laakiin watarka inay ahayd ma asixin. Sheekh la yar hayaatay miya? Ninkaa la yar hayaatay miya? Ninka telefoon kusoo dhacay, fitna phone baa la yidhahdaa. Mogtay telefoon keliya lama dheer, baalkaas bahal fitna ee musiiba waa. Waagaan fitna phone u bixinay mobilka badan ee smartka ah iyo waxyaabaha badan aan xambaarsan ma jirin. Mobaylo waaweyn intaa la ego, shirkadahoodii ay haddaba suuqa ka wada baxeen, baa waagaa la isticmaali jiray ama wax yar bay hadhaa ka siiya. Laakiin hadda telefoonadii hadday runtii fitna phone hadday noqdeen, kuwa soo socdaan kasii daran baan malaynaya, kuwa feershadada soo socdaan wax kaloo bay xambaarsan yihiin. Marka waxaan ka hadlay muxuu ahaa? Haddaa iga halmaanta soo qunuudku wax axaadiida intaan ogahay ma laha, laakiin waa hadii saxaabadii iyo salafkii 15-ka dambe bisha Ramadaan watarka ragcadda u dambaysa ay qunuudi jireen weeye. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Saciidka wuxuu leeyahay, waxaan ku noolahay dhul gaala ah ee waxaan ku leeyahay muqaaxi baa halkaasi ka furan. Dadka iga cunaa waxay u badan yihiin gaalo. Ramadaanka ma furan karaa muqaayadaas?
Alxamdulilah, innagu xageen ku noolahay? Dhul muslimiin ku noolahay ya? Innagu hadda dhul muslim baa ku noolahay. Okay, laakiin su'aal kale ay weydiiyeen, ninkaa markuu dhul gaalaan ku noolahay, xaggee uu ku nool yahay fahanteen? Inuu qurbaa ku nool yahay soo fahanteen? Waa gartay. Dee dhulkaa kala ronron. Calaa kulli xaal, waxba gaal iyo muslim ma kala laha. Waxay ku xiran tahay dadka meesha wax ka cunaya, muddaduu soonku waajib ku yahayba asal u ah mise dadaanu soon waajib ku ahayn. Hadday meesha waxa ka cunaya ay asal u yihiin dadaan soonku waajib ku ahayn, xataa dhul muslim ha ku yaallaan, meelo jidad u hor cidi deganeen oo dad safar u hormaraan, ilaan waddooyinka waaweyn ee haywayada meelaha ka furan reer degan oo kusoo dhaqaaqama ma jiro, laakiin dad safarun baa mara, ama gaari gaar ha wataan ama gawaarida guud iyo dadweynaha, gaarida isgaarsiinta dadweynaha guud ha raacaan. Dadka soo marayay asalka waa musaafiriin. Musaafirna inuu sooma waajib kuma aha. Qofka musaafir hadduu gurigaaga kugu yimaado, raashin inaad siisa dhib ma laha, inaad u karisana dhib ma laha, inaad ka iibisana dhib ma laha. Haddaba meeshu haddii ay tahay meel dadka ugu badan ay wax ka cunayaay dad afurkiiyo inay wax cunaan aynan xaaraam ka ahayn hadday yihiin, dhibaato ma laha. Inaad xaaraam dad ugu kaalmaysun baa la diidayaa. Hadday yihiin dadku dad uu soon waajib ku yahay oo cuntadu xaaraan ka tahayna, Dee inaad cunto siiso iyo inaad u kariso iyo inaad ka gado iyo kafateriya maqaayad inaad ka dhex furato midna lama ogola. Inta waa asalka. Waxaa imanaysa daba su-aasha halkan ahayd, gaaladu soonka ma ku waajibba mise kuma ah? Laba qowl oo culimadeedu leeyihiin wey. Qolada waa ku waajib, waxay leeyihiin kama dhex furan kartid. Ciddana waajib kuma ahana, waxay leeyihiin dhib ma laha, waxa adiga xaaraanta kaa qof aan xaaraan ka hayn waad ka gadi kartaa, maadaama iyaguusan soon waajib ku ahayn, muslimkuusan waajib ku ahayn bay lamid yihiine meesha hadday asal gaaladu yihiin ama u badan yihiin waad ka furan kartaa. Qolada waajibka aan lahayn wey. Qolada waa waajib leh, aan ku noqon mar kale, way kala jaban yihiin. Waajibkan maxaa looga jeedaa bay isu haystaan. Waajibkan maxaa looga jeedaa bay isu haystaan. Ma akharay dambaabayaan keliya? Sidaasay u badan yihiin. Waxay u badan yihiin culamada gaalada soonku waa waajib leh. Waxay leeyihin adduunkana soom la dhihi maayo, hadduu soo islaamana waajibkii aad ka tagtay qadee la dhihi maayo. Marana adduunka marna la amraynin, hadhowna qadee la dhahaynin, maxay soonka waajibku ka dhigan tahay? Aakhara cadaabka loogu badinayaa wey. Waajibku marka camalkiisu waa dembi aakhare, adduunka shaqa kuma laha. Walidaalika kutubta fiqiga shuruutu sawmi wujuubi sawmi markaad wada aragtaan, kow alislaamu waa kamida, inuu muslim yahay. Kaa muslim waajib kuma aha, soo maha macnaha shardigaas. Marka raggaasina waxay leeyihiin iyagu adduunkanba wujuubka gaalada axkaamu shariica waajib ku ah laleeyahay, tawxiidka ma ahane dembi batay mooyeen adduunka saameyn axkaamba kuma laha. Saa darteed iyagu qolada kale ay la qabaan iyagoo qaba inuu waajib ku yahay, laakiin aakhara dembiga waayo. Culamada qayb yar baa waxay qabaan inuu adduunkana waajib ku yahay, in cunto laga gadana xaraam tahay. Aniga qowlka jamhuurta sawaabka ila dhow oo ah in cunto laga gada inayna dembi ahayn, oo meeshu gaala hadday asal u tahay joogto ama meel musaafiriina tahay, maqaayada iyo kafateriyana la furi kara. Saas aniga ila dhow, laakiin masala khilaafiya. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh Saa'ilka wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiinayaa afakaadhada iyo ukunta tinta madaxa la marsado diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah. Horta dhakhaatiira ma joogaan meesha? Dhakhaatiir yaa ka jooga? Su-aasha jawaabtaydu jawaabta dhakhaatiirtay ku xidhanta. Haddii la yidhaahdo timaha iyo madaxa way dhibayaan oo xanuun iyo cudurro iyo dhib bay keenaan, haddii la yidhaahdo markii dhakhaatiirta loo celiye la baarana ma bannaan oo jirka iyo naftu waa ammaaney, wax dhibayoo dilaya inaad u isticmaasho lama ogola. Haddayna waxba yeelayn ama waxtar u leeyihiinna way bannaanta. Hal mid baa qofkaa laga yaabaa, ukuntana waa wax cunto la cuno, afakaadhadana waa juuskii sharaabkii la cabaya, cunto see madax loo marin? Oo saliidda zaytuunkaba soo cunto lagama dhigto, laguma karsado, madaxana lama marsado. Saliidda qumbaha soo labadaba lama sameeyo. Tan sisitiya macsarada soo jirkana lama marsado, cuntadana laguma darsado. Waxay jirkaaga nafaqadu u baahnaa inna af iyo cuntiya calool buu ka qaatay, inna jirkii la mariyo basaastii iyo jeerarkii lagaga biyey buu ku qaatay, inna madaxiiyo timihii cadcadaankii iyo isku aadani la-aantii iyo agoolkii lagala dagaalamay. Waa intifaaca wujuudiisii bannaanayd wey. Hadday nafci leedahay amaanay dhib lahayn, dhibaata ma laha. Saa darteed si jawaabta ku dhaqankeeda loo gaaro, dhakhaatiirta aftiha la soo weydiiyo. Bilahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Sheekh Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheikhow, qof dumar ah oo cilmi leh wax ma meherin kartaa?
Alxamdulilah. Su-aasha oo kale waxaan dhihi karaa oo waxaa la yidhaahdo fuduul cilmi. Cilmigu wuxuu leeyahay aqoonta iyo baahida cilmigu, inna waa wax loo baahan yahay, inna waa cilmi aan loo baahnayn laakiin iska ogaansha. Waxay ku xiran tahay gabadhu ciddii wax meherinaysay wax ma noqon kartaa, qaadi ma noqon kartaa bay farac ka tahay. Ila masalada masaladatul wilaayaat weeye. Asaxu qowleyni maya.
Waayo, maadaama teedii aynan wilaayadeeda qaadi karin, mas'alatul wilaaya kalena ma qaadi karto. Saadada khayr Allah idin siiye. Raggii Soomaaliya haddaad tihiin, raggii baaba gabdhihiinii walaayadeedii meherihii laga hayahayo, wadaad igaga wareejida ku haya maanta oo dhan, haddana islaanta meherin kartaa. Waxaa waqti badan aynaga dhuminayno. Bilahi tawfiiq.
Insha Allah su-aashan waan kusoo khatimaynaa maadaama meel fog ka nimid, waana xilli waan soo hogay insha Allahu tacaala. Sheekh, su-aashan wuxuu leeyahay: Sheekh, diintu maxay ka qabtaa lacagta daynta Safaricom hadday dan igu qabato, wax kale haddaan waayo? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Horta waxaa u baahan sharcigu waxa nuxurkuu xukun siiyaaye, magaca xukun ma siiyo. Aan su-aal idin weydiiyey idinka: Safaricom waxaad ka qaadateen ma lacag baa mise lacag maa? Maxaad ka qaadateen? Ma lacag baad ka qaadateen mise maaha? Ma adeeg kalaad ka qaadateen mise lacag? Marka masalada markaan xukumayno, waxaa la leeyahay lacagtaasaan ka qaatay, lacagtaasay iisoo shubeenna waa xukun bay. Hadday lacag tahay xukun bay leedahay, wixii adeeg kale lacag ahaynna xukun kaluu leeyahay. Laakiin masaladu intaa ka guda weyn. Masaladu lacagta iisoo diraad leedihiin markay kaa dhammaato, balansigu kaa dhammaada keliya maaha. Safaricom ama Airtel dheh ama Orange dheh ama kuwo kaloo soo bixi doona dheh ama waddankan dheh ama waddamo kale joog, khadamaadka meelo badan bay ka jiraan oo sharikaduhu khadamaadka iyo serviceka ay siinayaan dadka iyo adeega, kuwo kaloo adduunka waxay sameeyeen bay kuwana waddankoodii kale ka sameeyaan, magacay ka bedelaan, waxbay ka yar bedelaan si khidmad baa xadeen inta la yidhaahdo aan loo qabsanin, waxay baa laga bedbedelaa, waa lagu shaqaystaa. Waxaan rabaa inaan isweydiino waxaan tan waa tii lasoo shubay. Kaarka markaad gadanayso, ama 100-ka ama 250-ka ama 500 ama 1000-ka ah, ma lacag baad gadatay mise maadan gadan? Waxaad gadatay ma lacag baa mise maa? Taad bixisay kama hadlayo, waxaad soo gadatay qaadatay ma lacag baa? Mas'aladan waxa su-aasha la ii weydiinayo, 50 baa la ii soo shubay, 50 baa la ii soo shubay baa la ii sheegay, laakiin 45 bay ahayd waay, ama 50 baa la ii soo shubo, 55 baa laiga qaatay waay. Ani 50 baan bixiyey, waxaan isticmaalay 45 bay ahayd, waxaan bixiyeyna 50 waay, shan bay isdheeriyiin sooma. Mas'aladan isdheerdheeridu laba suuroo kaleoo tan ka badan baa jira. Qaybta koowaad, Safaricom dealers. Dealersku kaarar bay ka soo qaataan Safaricom, wayna sii iibiyaan. Boqolkii 100 bay sii galaan, kii 1000 ku qoran tahayna 1000 bay sii galaan. Iyagu mise kusoo qaataan? Iyagu kay intay dooni ha dhimanaata, lacag ka yar bay kusoo qaataan, sooma? Okay, kaar 1000 shilin uu ka soo qaatay Safaricom, 1000 ka yarna wuu bixiyey, soo maa? Sooma kala badna lacagtii? Haddaba inta uu soo qaatay iyo inta uu bixiyey way kala yaryihiin. Mid labaadna, tusaale labaadna haysa, tuulooyinka marka la tago ee magaalooyinka laga qaada kaararka, kii 100-ka ama 100 baa lagu gadaa. Hadduu 100 kaga soo gaday magaalada, 100-la kusii gada, muxuu ka faa'iiday? Tuulooyinka marka la tago, ka 100-ka 105, 110 baa la gadaa. Hadba say u kala durdurugsan yihiin bay u kala qaalisan yihiin. Sidaasayna dadka tuulooyinka fog jooga kuwana kaga ganacsadaan uga faa'iidaan, kuwana telefoon ay kusoo hadlaan iyo ay u helaan kaar ay gashadaan u helaan.
Wailaa ciid haddii 100 magaalada lagaga qaado, tuuladiina isla 100 ka uu yahay, cidima qaadin, wabittaali cidima hesheen kaar ay kusoo isticmaasho lama helay. Kuwaana kaarkii 100-ka ahaa bay 110 gadayaan, sooma? Kuwa waxaa tiri kii 50-ka ahaa bay 45 isiiyeen, 50-na way iga qaateen. Kuwana kii 1000-ka ahaa bay 1000 ka yar kusoo qaateen. Saddexduba lacagtii ku qoray lacag ka yar ama ka badan wey, sooma? Labadana way jiraan iyana ku darsadadee, kuwa laisma weydiiyo. Tan hadda 50 baa lay soo diray bay su-aashu ku wareegtaa. Intaas waa xogta aan rabo isku wada xukunka ee ka hadli doonee. Isku xukun bay wada qaadanayaan, ama xaaraan bay maanta wada noqon ama xalaal bay wada noqon. Laakiin su-aalaa la weydiiye, kee jeclaan lahayd? Xaaraan iyo xalaal kee jeclaan lahayd? Ya waxa dhan xaaraan in noqdaan ba jeclaan lahayd? Inta xaaraan jeclaan lahayd gacantaa taagta markaas, waayo waad u wada baahantihiin oo waa wada isticmaashaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxa la gadanayo waa khidmad, lacag aad qaadan ma jirto. Inaad hadashaad rabtaa, hadalkaaguna khad iyo ruut iyo line buu maraa si uu u gaadho qofkii aad la hadlaysay. Lacagtan waxaad kiraysanaysaa khidmad 50 shilin, 100 shilin, 52, 1000 shilin u dhiganta khidmad ah baan rabaa inaan kiraysta khadkaas. Line baad kiraysanaysaa. Marka nooca mucaamalaadka waxay ka tahay noocul ijaara waay. Guri haddaad degto, deganaanshahaad gadatay, sooma? Ijaara la yidhahdaa. Beeca la kala gato waa laba: in cayn wax ili qabanaysa la gato iyo wax nafci iyo intifaaca in la gato oo khidmada. Khidmadda gadashadeeda ijaara la yidhahdaa. Waxa ay ili qabata gadashadeeda caynta loo yaqaanana beec baa la yidhahdaa. Guud ahaana beec way soo wada galaan. Beecul acyaan iyo beecul manaaficna waa loo kala yaqaanaa, manfaca iyo nafci la gadayo. Saa darteed guriga markaad gadato, nafcigu wuxuu caan ku yahay in yar in yar baad u isticmaashaa waxaad gadatay, ula wareegtaa, hal mar lama wareegtid. Guriga mid baad kiradii hormarisay, dee 30-kii beri hadda waxaad gacanta ku haysaa maanta nafcigeedi, deganaanshaheedi. Kii berri ahaa weli ma deganaan doontaa, ma la qaxi doona, ma guban doona, ma dumi doona, ma dhiman doonta, war maysa. Mid walba maalinkiisa markaad gaadhaad la wareegtay. Tan telefoonkana khidmadda aad gadatay in yar baad ku hadashay, hadba intaad ku hadashay aad la wareegtay. In baad ku hadashay waad goysay, in kalaad ku hadashay waad goysay. Soo lagama yaabo dhowr maalmood ilaa toddobaad laga yaabo lacagta inay ku hayso, weli xaqii waad leedahay. Markasta markaan imaadaba qiimaha intaa la eg khadkaa inuu hadalkaygu maro baan u baahnay. Muddo zaman kuma xidhna, qeybay ku xidhan tahay. Saas oo ogdiin, telefoonkaad ku hadlayso lacagtaadu zamanka iyo waktigaad hadlaysa iyo time kuma xidhna, kuma xidhna. Sababtoo ah halkii lacag haddaad meel dhow u isticmaasho iyo meel dheer haddaad u isticmaasho, isku waqti bay ku dhamaan. Kharash intaan leeg inaad isticmaashaad u baahan tahay. Marka saa darteed meelna daqiiqado dhowr kaaga dhamaan kunka shilin, meelna saacaduu ku hayn. Haddaba hadday saacad iyo time tahay, isku time bay ku dhamaan lahayd, time kuma dhamaanin. Calaa kulli xaal, taa ayaan hoos iyo dhib idiinsii gelinaynin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo baabul ijaara weeye. Baabul ijaara haddaba guri kiradiisu intaa tahay iyo badeecad beeceedu intaa qiimaheedu yahay baan intaasoo ka badan ama ka yar anigu kaaga gadayaa, aduu haddaad aqbasho ma bannaan tahay? Kombyuutarkan suuqa 50,000 buu ka joogaa, qiimihiisa suuqa waa intaas, anuu laakiin 55 baan ku rabaa. Haddaad adigu aqbasho sax ma tahay mise maaha? Haddii suuq isagoo 50 ka jooga anuu 45 aan ku gadan, soo labada kala gadanaysa qiimahay ku heshiiyaan maaha?
Waxani waa khidmad ijaar ah. Labada qof hadduu qofku aqbalo kunkii kaarkay ku qorayna ka yarna waa lagu gadi karaa, ka badanna waa lagu gadi karaa. Itifaaqan waa shardiya, waxaa la gatayna lacag maaha. Intaas waa sida saxda raajixa. Culimo waxaa jirta qaba lacag wey, waxaan nafci baa loo bedelay, asalka lacag baad gadatay. Maadaama lacag la gatay, saddexda nooco waa xaaraan. Lacag lacag lamida oo kala badan la iskuma gadi karo. Iyaguna ka yar inta ku qoran kuma soo qaadan karaan, kii tuulada geelayana ka badan kuma sii gadi karo. Tanna waa lamide, meesha meel xukunkooda labada ay u dhaafi ma jirto, tanna ma banaan. Saddexdaa marka qowlka culimmada, culimo yar weeye, lacag lacag lagu gaday weeyana waa wada xaaraan. Qowlka culimmadu u badan yihiine aniga ila saxsanna waa khidmad baa la gataya, waa xalaal. Saa dembi noqotay soo ma? Bilahi tawfiiq.